Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii usuulka ama usuul thalaatha. Waxaan soo baranay saddex arrimood ama afar arrimood baan soo baranay oo suurta Casri ay tilmaamaysa. Afarta arrimood haddaan si guud ahaan u dulmaro, waxay ahayd in Ilaahay garasho loo yeesho, qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in Allah lagu dhaqmo diinta Ilaahay subxana watacaala aada garashada u yeelatay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Ilaahay subxaana watacaala loogu yeero diintii aada baratay. Qodobka afraadna waxaa weeyaan diintii aada baratay inaad ku sabarto dhibka ka imaanayo. Taasay ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala suurta Casri buu afartaa qodob inoogu tilmaamay, oo waxay ahayd, Allah wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim, walcasri, casri baan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusrin, khasaare insaanku ku sugan yihin. Marka ila aladiina aamanuu, aamanuu waa alcilmu bimacrifati illaahi weeyaan, in Ilaahay garasho loo yeesho oo Ilaahay subxaana watacaala aada garato weeyaan. Taasna waxay ku xiran tahay iyo fahamka aada ka qabtay diinta Ilaahay subxaana watacaala unbay ku xiran tahay. Sida Ilaahay loola tacaamulo waxaa weeyaan waxa ugu weyn waa ikhlaas, inuu qofka daacad yahay Ilaahay subxana watacaala, maadaama ku abuuray xaqna kugu leeyahay inaad keligii caabudo, aad waxna la wadaajin, khuraafaadka kalena aad ka tagto ibni aadanka ay shubayaan. Taas marka arrin adiga kuu taallo oo waajib kugu awey. Wa camilu saalixaatina waxaa weye camal saalixa waa waajibka oo la sameeyo iyo muxaramka oo laga tago. Labana u qeybsamayaayo, waxaa jira camal jamaaci iyo camal qaas adigu ku ah. Camal jamaaciga wixii dadka guud ahaan ay u gudanayaan, sida waxaa weeyaan in midnimada laga shaqeeyo dadka muslimka ah, in salaadihii jamaaca loo tukado. Howlo badanoo waxaa jira jamaaci lagu gudan karo, laakiinse aan fardi lagu gudan karin. Wixii fardi kuugu waajibayaan inay sidaada u gudato. Waxaa jira marka iyadana camalkii ikhlaaska niyadaada waxaa markaad fulinaysana, camalkaa markaad gudanaysana, asna waa inuu ikhlaas jira oo qalbigaadii Ilaahay subxana watacaala dartii keliya aad ula jeedo weye, oo hebel meeshaas u taagnaa inayna kugu jirin. Watawaasaw bilxaqina waa gudashadii dacwada, oo gudashada dacwada iyada lafteeda sharci bay u baahan tahay in nidaam Ilaahay oo la maraa jiro, oo waxa weeyaan iska orod ma aha. Marka dadka loogu yeerayo xaqa, waxaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waxaad ugu yeertaa waddada Rabbiga adoo markaa isticmaalaya dariiqada ah bilxikma walmawcida alxasana. Bilxikmati walmawcidati alxasana waxaa laga wadaa inuu qofka laga ilaaliyo wax kicinaya qadab iyo cara, iyo inuu qofka aargoosto uu kaa cararo wax keenaya baa la iska ilaalinaya. Waxaa wax loogu sheegayaa si qabooban, sida Ilaahi subxana watacaala inoo tilmaamay markii Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhi salaam loo diray ninkii la oran jiray Fircoon, daaqiga la ogaa oo sigaa inta u kibirsanaa, baa Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu dagaa faqulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhsha. Ilahay subxana watacaala tawjiihaas baa ambiyada Ilaahay siiyey, annagana ambiyada Ilaahay baa kaga daynaynaa. Marka daaquud kasta ha noqdo, mid kastoo kibir badan ha noqdo, si qabooban in wax loogu sheego, xaqa lagu gaarsiiyo. Muhiimadana waxaa weeyaan inuu Ilaahay rumeeyo oo iimaan yeesho iyo inuusan iimaan yeelanin howl adiga kuu taalla ma ah, oo taa Ilaahay bay ku xiran tahay. Oo Allah subxana watacaala qur-aankiisa ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa. Cidda mudan in Ilaahay subxana watacaala hanuun siiyo oo jannada uu geeyana waa cilmi Ilaahay weeye. Laakiinse muhiimadda waxaa qofkan in xujo la-aan la dhigo wey, in dacwadii la gaarsiiyo, xaqi loo sheego. Muhiimadda waa taa. Xaqa hadduu gaaro xag Ilaahayna, mataqaanaa qofkaa xujo heli maayo, adigana waajibka ku saarnaa waa kaa dhacay. Dacwada marka la sheegayo waa taa, inuusan qofka aan lagula kicin wax keenaya inuu cararo. Oo tusaale ahaan qof qabri dul fadhiyo Ilaahay keyrkii u yeeranayo, ama mid dimuqraadi baan ahay oranayo oo sharciga Ilaahay subxana watacaala meel iska tuuray, sida kuwa Ilaahay yidhi oo kale: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Kuwaasoo kale marka lala hadlayo, kii qubuurta dul fadhiya haddaad tiraahdo waxa weeyaan gaal baa tahay, ka kac meesha, qubuurta ka dulkac, dee waxba maadan faa'iideynin, qofkiina waa ifsaadaysay wey. Laakiinse haddaad tiraahdo war waxaan aad samaynaysa, qabrigan aad u yeeraysa, shardiga ka qaadanayso, ka xiranayso, ciidda ka qaadanayso, baryayso, Tala saaranayso, aada leedahay waxa hadda ii samaysa saasaan kuu samaynaya, shuruudaha ka xiranayso. Bal horta waxa kan Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha? Maxaase daliil u ah in qabri la dul fadhiisto? In taas waa mid. Waxaa weeyaan cibaadadu, baryadu cibaado ma tahay? Inaad tiraahdo sheekhay hebelow aqisni, i gargaar, inaad tiraahdo waa arrintii Ilaahay uu lahaa. Baryada cibaado ma tahay? Maadaama Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey alcibaadu adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaada, adducaau mukhu lcibaada, baryadu waxa weeyaan waa dhuuxa cibaadada, oo Ilahi subxana watacaala uu yihi udcuunii astajib lakum, ii yeerta waa idinka ajiibayaay. Marka baryadii maadaamay cibaadada sidaa u tahay, in qofkii la tusaaleeyo la yidhahdo war waxaan aad samaynaysa maadaama baryadiiba cibaado tahay, Ilahay qur-aankiisa ku sheegayo oo axaadiista ay tilmaamayaan, in cid kale loo yeerto ama Ilaahay cid kale loo maro, maxaa weeyaan wax caqliga ibni aadamka galaya ama daliil caqli ama waxaa daliil naqli ah midna toona wax loo haya miyaa jira? Marka hadda ka hore waxaan maqlay qolo oo ibni aadamka caqliga markuu ka shaqaysiiyo laftiisa baa waxa weeyaan caqligaasa wuxuu ku hagayaa caqliga fitrada ibni aadanka waxay u abuuran tahay inay ajiibto runta, oo fitra ibni aadamka Ilahay ku abuuray wey. Oo marka hore ibni aadamka markay dhalanayaan bayba muslimnimo ku dhalanayaan, dib baa qofka ka ifsaada ama ka hagaagaa. Waxaa la yidhi kuwo gaala ah waxaa isula tagay qolo isku haysta ixtifaalka, waa maxkamaddii waxay isla galeen oo kirishtaanki gobol ka mid ah gobollada mataqaanaa dadku ay degaan. Maxkamadda nin kirishtaan baa haysta. Markaasaa waxaa la isku qabsaday ixtifaalka mawlidka waa waxa weeyaan waa xaq iyo waa baatil baa la isku qabsaday. Markaasaa ninka gaalka ahaa baa qolada islaamka sheeganaysay ee u timid ee usoo dacwootay baa wuxuu ku yidhi kitaabka qur-aanka keena aad aaminsantihiin. Kitaabka qur-aanka lasoo qaaday, wuxuu yidhi ixtifaalka kasoo saara kitaabkaas, kitaabkaas maadaama kitaab idin yahay. Markaasaa la yidhi la arki maayo waxa ixtifaal ah oo kitaabka Ilaahay ku qoran in durbaan la garaaco oo bil heblay la qabsado laga heli maayo. Markaasu waxaa la yidhi u mamnuucay, uu yidhi ma jiro maadaama kitaabkiiniba ku qornayn, waa cancel. Qaadigii baa kansalay baa la yidhi. Marka waa gaal moogta, haddana saas u dhaqmaya. Bimacnaa marka waxaan ka wadaa haddii caqliga la isticmaalo oo waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana watacaala si aan tacasub ku jirin wax loo fiiriyo, qofki waa fahmaya moogta. Marka tirahdo waxa kan waa cibaado, Ilaahay subxana watacaala wasaaba noo dhow oo waxa weeyaan na maqlayo, maba ahaba in cid kale loo maro, qofka si fudud wax ku fahmaya. Dacwadu marka taa halkaa inoo taala ku dheeraado. Watawaasaw bilxaqi waa dacwadi, watawaasaw bisabrina waa dulqaadka. Ducaadii bay taa saarantay, waa xaq oo ducaadda lagu leeyahay, ma fahamta? Marka ducaadda waxaa laga rabaa inayan didin markay arkaan mushrikiin isbahaysaday oo waxa weeyaan la dagaalamaya oo xaqii la dagaalamaya oo waxa weya oranaya waxa weeyaan hala baabiyo, hala yeelo keer, hala yeelo, waxaas oo dhan waxa weya waa min junuudi Ibliis weeye. Maadaama ay la dagaalamayaan xaq Ilaahay subxana watacaala u lahaa, Ilaahay ha loo gaar yeelay diintiisii, Ilaahay keligii hala baryo, Ilaahay keligii hala tala saarto. Marba hadday ka dagaalamayaan, waxaad fahmaysaa inay junuud Ibliis yihiin. Ama wadaad ha noqdo garweyne masaajid taagan, ama ha noqdo mid ay sahyuuniyad ee gaalo isticmaalayso, wuxuu aanayaba ha ahaado. Muhiimaddu waxa weeye diinta Ilaahay inaan cunfi iyo dagaal iyo dhibaato iyo qab iyo tib aan la gelin wey. Gaalada kirishtaanku way fahmeen diinta waxyaalaha looga didayo. Meelaha qaarkood waxay ka sameeyeen baa la yidhaahdaa niman magacii diinta ku sheeganayo. Xataa Faransiiskii baa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey niman dadka gowracayo Allahu akbar oranayo. Marka waxaad ka dareemaysa waxa loogu talagalay in diintii moogta dadka laga fogeeyo moogta. Waxaasoo dhan waa mushkilad jirta wey. Marka cashirkeena haddaan caawa usoo gudbo, wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka Allahu, Ilaahay ku naxariistay, annahu yajibu calaa kulli muslimin, inay waajib ku tahay qof kastoo muslima oo muslimati, tacalumu halaathi hadihi almasaa'il, saddexdan arrimood inuu mataqaanaa barto, waalcamalu bihina, inuu ku dhaqmo. Kow waxa weeyaan alula ana Allaha khalaqanaa, Allah baana abuuray, warasaqanaa, waana na quudiyey. Oo Ilaahay subxana watacaala arladii baa wax naloo dhigay wixii aan ku noolaan lahayn, hadday baad tahay, hadday biyo tahay. Waxaa la soo saarta, shaqaysta, oo waxa weeyaan halkaa gala baa la yidhi maogta. Waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, adraafta arlada socda oo shaqaysta oo ganacsada oo waxa weeyaan risqiga Ilaahayna cuna, Ilaahayna keliga caabudo weeyaan.
Marka wuxuu yidhi walam yatruknaa hamalan, ilaahayna noogama tegin dayac. Waxa weeyaan wuxuu noo soo dejiyey nidaam iyo qawaaniin sharciga aan ku noolaan lahayn. Bal arsala ilayna, wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul buu inoo soo diray. Faman ataacahu, qofka ateecana, dakhala aljanna, jannaduu galayaa. Waman casaahu, qofka caasiyana, dakhala naar, naartuu galayaa. Taas marka waxa weeyaan adaacahudaasa waxay daliil u tahay dee qofka daacadii waxaa ka dhalanaya ficil la fulinaya, awaamir baa la fulinaya, nawaahina waa laga tegaya, oo sharci Ilaahay uu soo dejiyey baa lagu dhaqmayaa oo la fulinayaa oo laleeyahay sidaa sidaa aan yeelna, sidaa sidaa aan ka tagno. Marka nabigana wuxuu naa'ib ka yahay Allah subxana wa tacaala. Qofkii marka sidaa wax u fuliyna waa liibaanayaa, qofkii taa diido ka hor yimaadana ama ka lexlexdo khasaaruu markaa qofkaa ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yiri kullu ummati yadkhuluuna aljanna ilaa man aba, ummadaydo dhan jannaday galayaan qof diiday jannada mooyaane. Waxaad isleedahay yaa jannadii diidaya, nicmada Ilaahay subxana watacaala ku sheegay. Markaasaa wuxuu nabiga yidhi qiila waman yabaa baa rasuulku le yaa diidaya jannada inuu galo qofka diidaya waayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ataacanii waxa weeyaan dakhala janna, waman casaanii faqad abaa buu yidhi, oo kamaa qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis macnihiisu sidaas yahay jiro oo qofkii diidana waxaa weeye qofkii ateecana jannaduu galaya, qofkii mataqaana diidana waxa weeye waa qofka marka ibaaga uu diidmada ay ku jirto oo naarta galaya wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi wadaliilu qowluhu tacaala inaa arsalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dirnay, ilaykum adinka, rasuulan baan idiin soo dirnay, shaahidan calaykum, markhaati idinku ah. Yaa mid adinka rasuul markhaati idinku ah. Maalintaas marka Ilaahay subxana wa tacaala la hortaga rususha waxay ku markhaati furayaan ummadihii in ay mataqaanaa ay xaqi gaarsiiyeen baa waxa weeyaan ay ummadihii ku markhaati ku furayaan. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ummaddan buu markhaati ku noqon doonaa xaqi inuu gaarsiiyey. Wuxuu istaagay mataqaanaa xajul wadaac buu istaagay oo ku yiri moogta miyaan idin soo gaarsiinin, allahuma fashhad bir, ilaahu markhaati ka ah. Qofka hadda taagan kan maqan ha gaarsiiyey. Maalintaasaa markaa warka uu caddaaday, halkaasaana lagu kala baxay. Wuxuu yidhi kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, saan Fircoon ugu dirnay rasuul, facasaa fircawnu rasuula, ninka Fircoon ahaa marka waa rasuulkii waa caasiyey. Fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan wabiilan, qabasho daran baan qabanay, oo nin kibir badan buu ahaa oo xaqdiid ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray in mataqaanaa halkaa lagu halaaga, maadaama ay ka soo ka hor yimaadeen xaqi ay ka hor yimaadeen. Maxaa keenay marka Ilaahi subxana watacaala tusaalooyin baa naga siiyey? Sidiisa horta Qur-aanka waxa weeyaan wuxuu u yaalaa dadka nool, liyundira man kaana xayan. Qur-aanka waxaa loogu talagalay in lagu digo qofka nool, min bidaaya ilaa nihaaya, min baqara ilaa birbinaas, ayadahaas aday ku yaalaan kulligoodna. Waxa weeyaan waxay sheegayaan ama waa khabar, ama waa nahyi, ama waa amar, ama waa bishaaro, ama waa indaar. Saas way ku socdaan. Haddaad indaar aragtana adaa lagu digayaa, haddaad bishaaro aragtana adaa lagu bishaareynayaa, haddaad amar aragta adaa lagu amrayaa, haddaad nahyi aragta adaa lagaa reebaya, haddaad khabar aragtay ku jira oo qiyaamo laga warramaya adaa lagu warramaya oo lagu leeyahay waxaasaa iman doona. Taas marka Qur-aanka saas anagu noogu yaallaa, laakiin haddii la yidhaahdo aayadahan kan gaalay ka hadlayen noomaba yaallaan annagu. Waa wax loogu talagalay diinta Ilaahay in looga leexdo oo xujo baatil ah lagu samaysto. Hadda mathalan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay Qur-aanka qowmuluud inay ficil xun ku caanbaxeen. Hadda maanta haddii la arko dad mataqaanaa ficilka sameynayo, waxaa laleeyahay luutiyay ku jiraan, qoomkii xumaa oo Nabiyullaahi Luut caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray ficilkoodii bay sameynayaan, halka iga maraynayna marayaan. Taas marka waa ina saa u garataa moogta ficilka iyo mawsuufka maba kala haraanba. Marka sifadii iyo mawsuufka, marka ficilka ninka hadduu tuug noqdo tuugun buu ahaanaya weligii, laakiinse haddaan tuuggi u bixino, aan u bixino moogta xariif ama nin mataqaanaa kaartaysta oo dadka dhici kara oo la yihahdo waxa weeyaan waa fariid, haddaan dhahno weligaa fariid ku daba wada, tuug waa tuugun. Marka qofka shirkiga sameynayana ama qubuurta caabudaya ama dimuqraadiga xeerbeegtiga balaayada wata, shirki unbuu ku jiraa weye. Weligaaba magaca doonta u bixi, wadaad garweyn u bixi, mid meel ka digrinaya u bixi, madaxweyne u bixi, shacab u bixi, kulli waxa weeyaan taasuu ku sifaysan yahay weyaan. Hadduu qubuur caabud yahay waa qubuur caabud, mushrik buu noqonaya, Ilahay keyrkii caabuday. Marka waxyaalaha laga faa'iideysanaya qisadan Fircoon waxaa ka mid ah Qaabka dacwada loo gudbinayo adaabeen tusaale ahaan usoo qaatay, laakiinse waxaa kaloo cajiiba, Ilahay subxana watacaala wuxuu yihi: annaaru yucraduuna calayha, naarti baa loo bandhigayaabay. Waxaa la odhanayaa: adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Maxaa yeelay waxa weeyaan kii jaahilkoodii iyo waxa weeyaan koodii ciidanka ahaa iyo shacbiga ahaa iyo dhagoolkoodii lama kala rin, waa la israaciyey. Waa nidaamka ee dacwada islaamka qur-aanku isticmaala wey. Bulsho hadday mar ayadu ku talagasho inay waddo marto, waxay ku xukuman tahay cidda mataqaanaa ay madax ka dhigatay. Oo qur-aanka waxaad arkaysaa inuu Ilaah yidhi: yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum naaru fa bi'sa alwirdu almawruud. Qowmkiisii buu horkacaya. Qowmkiisi waayo? Waa dhagoolihiisii, indhoolihiisii, doqonkiisii, fariidkiisii, geesigiisii, hogaamiyihiisii, haweentiisii, kulli asaa horkacay, maadaamay raalli ku noqdeen. Marka waa sidaas. Marka bulshada marka waxaa weeya la kala reebayo, qofka isaga goonidiisa u baxay waa baab gooni ah. Fardiga xukunkiisa iyo mujtamaca xukunkiisa waa kala labo. Marka fardigay kusoo ordayaan, marka lama rabo qofka fardiga ah meel kasta oo dunida kamid uu joogo muwaxid noqon karaa, qof mu'min uu noqon karaa, laakiinse bulsho wixii isku raacdo xukunka guud bay qaadanaysaa. Athaaniyatu, tan labaad oo masalada labaadna waxaa weeyaan, an Allaha laa yardaa, Allah raalli kama aha, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu axadun, axad in lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqarabun, malag lasoo dhaweeyey baan lala wadaajin karin, walaa nabiyun mursalun, nabi la dirayna lalama wadaajin karo. Oo maxaa yeelay cibaadadan Ilahay subxana watacaala gaar u leh. Oo xadiidkii nabiga wuxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam qudsiga ahaa, Allah wuxuu yidhi: ana aqna shurukaa yani shirki, inta waxa la isugu daraan ugu qanisanayay. Marba haddii wax laigu daro, shirkigiisi wuxuu igu dara baa isla tuurayaa. Waa xadiis qudsi ah, moogta. Looma baahna marka in Ilaahay keyrkii la aado, adagoo Ilaahayba awooday inaad aado. Ilahay inaad barido waxa weya wax fudud wey. Ilahay keligii barado, Ilahay keligii sharciga ka qaadato, Ilahay keligii u yeerato, wax sahlan wey. Maxaa kugu kalifaya marka inaad Allah keyrkiiba u yeerato? Wa ana almasaajida masaajida lilahi, Allah baa iska leh, falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca Allahi, Allah maci, axadan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid ah inuu yidhi: waxaa la isiiyey shan aan la siinin mataqaanaa rusushii iga horreeyay aan la siinin. Shantaas waxaa ka mid ah: wajucila liya alardu masjidan wa dahuuran, arladiiba waxaaba laiga dhigay masjid iyo daahir, meel lagu dahaaro qaato. Dhulkiiba mataqaanaa ku istijadii waa dhulkiibay ku taal, ciiddii bay ku taal, weysadii waa ciiddii bay ku taal, haddaad janaabo qabtood biyo weydo qubayski waa ciiddi. Kulli marka nidaam cajiiba wey, moogta. Waa wax manhaj ilaahay weeyaan, wax ibni aadan ayagoo iska samaysan karaan ma aha. Cajiib wey. Marka maadaama arladaas arla ay tahay dhul Ilaahay uu yahay oo Ilaahayna masaajid nooga dhiga, waxa weeyaan in marka Ilaahay keligii lagu caabudo waa xaq Ilaahay uu leeyahay wey. Waa ku yara dheeraaday, cafwan. Athaalisatu, tan saddexaadna waxa wey, ana man ataaca rasuula, qofka rasuulka ateeca, wawaxad Allah, Ilaahay waxida, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man xaad Allah, in mataqaanaa uu ka weli yeesho dad Ilaahay dhinac ka noqday, Ilaahay ka hor yimid oo sharcigiisa ka hor yimid oo qaanuunkiisa ka hor yimid oo amarka Ilaahay diiday, in la yihahdo waa walaalaan nahay, daris baan nahay, waxaa weeyaan jaal wadaag baan nahay, dhaqaalahay naga kaalmeynayaan, caskarigay naga kaalmeynayaan, baarlamaanka shaa lacag siinayaan, keer bay tahay. War nimanka kirishtaanka $1 oo kooda ah bilaash kuma baxa. Kulli waxooda dhanba waxay ku baxayaan taqdiid iyo qorshay ku baxayaan, waxa la iska bixinayaa ma jirto. Tacaawun iyo heblow baa la tacaawunaya, xagga dhaqaale lagu bixinayaa iyo kulli waxaas waa sheeko weeyaan. Dadka mucaawanada la orday kulli ducaad wey ee kirishtaanka mataqaanaa. Saas ugu marka laa yajuusu lahu, ma banaano qofka muslimka, muwaalaatu man xaadallaaha, in uu weli ka yeesho cid Ilaahay subxaana watacaala dhinac ka ah warasuulahu, walow kaana haba ahaada aqraba qariibin, kii dadku ugu dhowaaba ha ahaada hadduu doono. Oo qur-aanka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: dadka Ilaahay rumeeyey ha ka weli yeelana yidhi gaalada Allah subxana watacaala, waman yatawalahu minkum fa inahu minhum. Waar kii ka weli yeesha iyagun buu ka mid yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, inaad in yar u ilanaysaa ku sigatay, sabab baana jirtay moogta. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna wakiilan ama nasiiran may ahayd. Marka waxaa la yidhi cadaabkan kuu labalaabayna fi dunya walaakhira haddaad mar gaaladaas in yar u leexato xaggooda. Walaa tamudunna ilaa maa matacnaa bihi zahrat alxayaati dunya linaftinahum fi, marna ha eegin baa la yidhi. Waxooda waa waxaan ugu raaxayno, waa waxa adduunyadan aan dhaafayno oo laga jarayo wey.
Aan soo gabagabay. Marka maxaa daliil buu yiri? Wadaliilu qowluhu tacaala: laa tajidu, heli mayso, qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dad Ilaahayna rumeeyey, aakharana rumeeyey, oo yuwaaduuna, jeclaysanaya oo xigsanaya oo mawado iyo jacayl uu ka dhexeeya, man xaad Allah, dad Ilaahay gaar ka noqday, oo rasuulahu, rasuulkiisa. Halkaas marka warkaa ma cad yahay? Marka Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa waa kaa, waa cad yahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaad Allah. Bal haddaan kirishtaanka u yeerano oo yahuud u yeerano oo gaaloo dhan u yeerano oon dhahno waana kaalmaynayaan, waana dhaqaalaynayaan, waana garab istaagayaan, marka say ku soconaysaa? Marka wuxuu sidaas oo kale Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuudi nasaaro raalliba kaa noqon maayaan in diintooda aada raacdo mooyaane. Arrin cajiib buu nin hadda ka hore ii sheegay. Waxay ahayd, wuxuu yidhi, kaniisad qaraabtay oo iska day dadka ka yaaceen joogay baan damacnay, yidhi, inaan gadanno Yurubta dhexdeeda. Marka qoladii kaniisadda joogay baan ku niray, buu yidhi, bal naga gado oo maadaamaad isticmaalayn. Qiimihii wixii baan ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi dabadeed waxaan weydiiyey, buu yidhi, aaway dadka kaniisaddan deganaayay joogay oo ka shaqaynayay? Markaasaa wuxuu igu yidhi dacway aadeen, waaba ducaad raggii kaniisaddaa joogay. Marka waxaan weydiiyey xaggee aadeen? Africay jiraan bu. Su-aal baan weydiiyey, waxaan weydiiyey yidhi, war Africa dagaalaa ka socda, dhibaataa ka socota, amnigeeda waxa weeye waa khatar, say ku aadeen? Waxay la socdaan, buu yidhi, hay-adaha tacaawunka iyo waxa weye gargaarka ka shaqeeya bay la socdaan. Waxaan marka moodayna dad tacaawun ka shaqeynaya waa dad ducaada weeyaan. Dacwadana waxa weeyaan laba si waa noqotaa: qowlna waa noqotaa, ficilna waa noqotaa. Ficilkaaba xoog badan, dacwada ficilka ah baa xoog badan. Qofka marka aad mataqaanaa, Ibnu Cumar miyuu ahaa ninkii oran jiray moogta ee dadka waxa weeyaan bara diinta adinkoo aamusan, bimacnaa taqwadii iyo Alla kacabsiga jirkiina ha ka muuqato wey. Markaad aragto qofka kuu gargaarayo oo kaa naxayo oo kuu heelinayo oo ku garab ordayo, adiga laftaada waxaad is leedahay, Alla ilahi kani waaba ka fiican yahay wax walba. Marka dacwada marka ay wadaan waa dacwo saamita weeyaan, dacwo aamusan bay wadaan oo waxa weeyaan silent ku jirta, waa howlgal silent ah wey. Cajiib. Cashirka igu dheeraanaya, cafwan, waxaa iska soo kooba. Marka wuxuu yidhi walow kaanuu, haba ahaadaan hadday doonaan kuwa laga fogaanaya, aabaa'ahum, aabbayaalkood, aw abnaa'ahum, ama inamadood, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama tolkoodii. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay oo ka fogaaday dadka Ilaahay dhinac ka noqday, kataba, wuxuu ku qoray, fii quluubihim aliimaana, iimaan buu ku qoray. Waa dadkii ka baraa'a qaatay waxaa ka fogaada weye. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, mataqaanaa ruux iyo iimaaniyaad xagga Allah ka yimid. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, janno, tajrii, ay rooreysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya. Radia allaahu canhum, ayaga waxa weye raalli ba Allah ka noqdeen. Waraduu canhu, Ilaahayna radiallahu, Allah baa raalli ka noqday, canhum, iyaga xaggooda, oo ridallaahi bay gaareen. Waana wixii qofka muslimka qaayadiisiiba saasay ahayd. Qaayatulmu'min waxaa la yidhi waa ridallahi wa jannatii wey. Waraduu canhu, Allahna iyaga raalli bay ka noqdeenoo waxa weeyaan Ilaahay waa qanciyey wey, xaqoodii buu Ilaahay siiyey wey. Ulaaika kuwaas xisbullah, waa gruubkii Allah weeye, kooxdii Ilaahay weye. Alaa ina xisballahi hum lmuflixuun, xisbiga Ilaahayna waa liibaanaya. Wallahi aayaddan haddii la yidhaahdo dhinac walba ha laga istaago, jaanib walba ha laga istaago, waxaa weeyaan 10 darsinna waa ka badanaysaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.